Oo marti noo ah maanta, Ugaas Xaamud iyo la taliyihiisii mase sagaalihiisii oo joogaan shirkan reer Afgaab. Waxaan mahad u celin rabaa, mahad khaas ah, Ugaas Cabdiqaadir ayaan rabaa inaan mahad u celiyo. Ugaas Ibraahim Dhuwow Aadan ayaan rabaa inaan isagana mahad u celiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadkii soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan oo lasoo daadihaynayay sanadkii lasoo dhaafay, anigoo ilooweynin dhalinyarta, culammada, haweenka, mase aan dhihi karo reerka reer Afgaab oo kasoo qaybgalayay had iyo jeer shirarka noocan oo kale. Meeshaas waxaan ku joojinayaa mahadcelinta aan u mahadcelinayay. Waxaa jirtaa nimankii chiefafka ahaa oo ayagana maanta marti sharaf noo ah, chiefafkii ka imaadeen Hamey. Waxaan arkaa Chief Cabaas, Chief Cabdi, Chief Cali Nuur, Chief Cali. Marka waxaan rabaa inaan madaxdaasna aan u mahadceliyo. Ugu dambeyn, waxaa jirtaa nimankii aan isla tartamaynay ee walaalahan aspirantka inaan mahad u celiyo. Siduu walaalkay Axmed dhahay, nimankaas waa kolleyta waa geesi, annagoo og inuu bahashan ay bahal aada u dhib badan tahay, laakiin weli waan isa soo aaminay inaan heli karno. Marka ayakana mahad gaar baan u celinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin shirkan waa shir soo socday waqti badan, shir soo socday waqti badan, maal la geliyey, waqti la geliyey, juhdi badan la geliyey. Kolleyta lix baan ku tartamaynay, maanta shan baan joognaa. Taa waxay tusaysaa shirkan dadna wuu ku kalsoonaa, dadna wuu ku kalsoonaayi waayo. Taas waxaa u wacan, waxaan u malaynayaa tartan haddii la galo iskuulka, dadna iskuulka standard 2 way iga carari jireen, dadna standard 8 way bogi jireen. Soo saas mo? Marka dadkii bogaya inta horta waxaan ku heli doonaba shantayna horta waan bogaynaa, primary horta waan bogaynaa, waa midda ugu horeysa. Waxaan u malaynayaa primaryga dadka nationalka helaya inaan noqon doonaani. Waa fahnaa malaynaya. Waxaan rabaa hadalka inaan soo gaabiyo. Waxaan ka dabagelayaa introductionka aniga Maxamed Duw. Maanta ay ugu horeysay, laakiin waxaan u malaynayaa ninkan Axmed waxyaalo badan baa wadaagnaa oo maanta aan ka maqlay. Midda ugu horeyso, aniga iskuul duqa Cabdiqaadir Tooli iyo duqa Dugu Sanjab ahaa ay qaadeen iskuulka waxay geeyeen Dadaab Primary School 1980.